السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله الذي وسع كل شيء رحمة وعلما، والحمد لله الذي اتصف بالرحمة رأفا وحلما. أحمده سبحانه وأشكره وأثنى عليه وأستغفره. سبقت رحمته غضبه وأسبغ علينا من نعمه رزقا وأمنا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة نرجو بها النجاة يوم اللقاء ربنا. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث بالرحمة والهدى، أوسع الخلق خلقا وأجمل الناس لينا ورقا، المجمل بكريم السجايا والمكمل بالرحمة حربا وسلما، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، فاتقوا الله عباد الله، واستجلبوا رحمته بتقواه. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم والله غفور رحيم. Walaalayaal, waxaa khudbaddeennu maanta ay ku saabsan tahay xaajatu lmuslimiin ila ataraaxumi baynihim, baahida maanta aynu u qabno inaynu isu naxariisanno oo aynu isu dabacno oo aynu isxaal ogaanno ayaa khudbaddeennu ay ku saabsan tahay. Shareecadeenna islaamku waxay mar walbayna faraysaa inay naxariis dhexdeenna laga helo, taasoo keenaysa inaynu isxaal ogaanno oo dadka muslimiintii si hoose ay isu ogaadaan baahiyahooda iyo dhibaatooyinka haysta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka uu sifaynayey saxaabadii rasuulka iyo Nebiyullaahi Muxamed oo dadkaynu xaqa aynu kaga dayanayna ah, ayaa Alla wuxuu ku sifeeyey: Muxammadun rasuuluullah waaladiina macahu ashiddaa'u cala alkufaar ruxamaa'u baynahum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu idhi Nebiyullaahi Muxamed waa rasuulkii Ilaahay weeyaan. Kuwii Nebi Maxamed miciisa ahaa ee Nebiyullaahi Muxamed rumeeyey laba shay ayuu Ilaahay ku sifeeyey subxaanahu wa tacaala. Shayga koowaad ee Alla uu ku sifeeyey waxa weeyaan ruxamaa'u baynahum. Waxay ahaayeen dadkaasi mu'miniinta ahi dad dhexdooda isu naxariista, kooda tamarta daran, kooda daciifka ah iyo kooda baahan, intaba dad og ayay ahaayeen oo naxariis isu muujiya. Waa tilmaanta koowaad ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala muslimiinta uu ku sifeeyey ee uu ku tilmaamay. Tilmaanta labaad waxaa Alla uu ku tilmaamay inay caqiidadooda iyo diintooda meel uga soo wada jeedaan ooy mid ahaadaan, oo gaaladana aanay siinin wax naxariisa amba waxa weeyaan isla markaasi dabacsanaan oo diintooda nusqaan ku ah. Labadaa tilmaamood markuu Ilaahay u bixiyey ayaa haddana Allah wuxuu ku sii tilmaamay inay yihiin dad xadhigga Ilaahay qabsada, oo naxariistii aynu isu naxariisanaynay ka maarmi mayso Ilaahay xadhiggiisa inaynu adkayno. Alla waxau idhi waa qaar mar walba Ilaahay u cibaadaysanaya oo sujuudsan oo rukuucsan oo Ilaahay baryaya buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Naxariistaasi markaasi waa shay isku xidhaysa dhammaan muslimiinta guud ahaanba. Naxariista Alla uu tilmaamay waa ta keenaysa in laysjeclaado.
Laysu dhibriyo, laysxaal ogaado, aynu ku noqonnay hal jidh oo keliyaata. Qofka keligii siduu isugu naxariisto ee jidhkiisa uu ilaaliyo ayaa dhammaan muslimiinta oo dhan laga rabaa inay isu wada ilaashadaan. Naxariistaa qofku marka uu ku guulaysto ee la helo ee uu ku sifoobo, waxaa imanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistiisa qofku inuu gaadho, oo Ilaahay ubadkiisa iyo waxa weeyaan hantidiisa iyo waxa weeyaan aswaajtiisa iyo ehelkiisaba inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ugu naxariisto ayaa markaa imanaysa. Waxaa Imaamu Tirmidi iyo Sunanu Abi Daa'uud ku sugan, Cabdillaahi ibnu Cumar ibn Cabdillaahi ibnu Camar ibni Caas ayaa waxa uu yidhi, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ina faro inu yidhi: "Irxamuu turxamuu wakfiruu yugfar lakum." Waxa uu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam: "Waar isu naxariista, Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ayaa laydinka naxariisanayaa. Haddaa idinku ay isku adkaysaan, Ilaahay xaggiisana waa laydinkaga adkaynayaa. Haddii laakiin idinku ay isu naxariisataan oo naxariis dhexdiinna ay ka muuqato, Ilaahay subxaana wa tacaala farajkiisa iyo naxariistiisuna way soo degdegaysaa. Haddaad dhexdiinna iscafidaan oo isu dhaaftaan wixii aad kala gasheen oo isu dulqaadataan, Ilaahay subxaana wa tacaala idinkana wuu idiin dhaafayaa oo wuu idiin naxariisanayaa." Mar kale nebigeennu calayhi salaatu wasalaam isagoo inagu boorinaya naxariista aynu isu naxariisanayna la'aanteeda inaanay noloshu suurtogelaynin, waxaa rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Laa yarxamu Allah man laa yarxamu annaas." Waxau idhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Ilaahay uuma naxariisanayo oo naxariista Ilaahay heli maayo qofka aan u naxariisan, buu rasuulku yidhi, dadka. Kiid bulshada iyo dadka u naxariistay ayuunbaa naxariista Ilaahay helaya oo Ilaahayna subxaana wa tacaala u naxariisanaya. Waxaa kaloo, walaalayaal, ay ka muuqanaysaa naxariistaas shareecadeenna Islaamku ay tilmaamayso xataa cibaadada dhexdeeda inaynu isugu naxariisanno. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay, waxaa dhacda buu yidhi markaan dadka tukinayo in ay igu soo dhacdo qiraa'ada inaan dheereeyo oo Qur'aan badan aan akhriyo. Waxaan dabeetana maqlaa buu yidhi ilmo yar oo masaajidka agtiisa ku jira, gurigoodu uu yahay, qayladiisa iyo oohintiisa ayaan maqlaa. Hooyadiina safka ayay ku jirtaayoo masaajidka ayay ku tukanaysaa. Salaaddii dabeetana waan soo gaabiyaa buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, isagoo u naxariisanaya hooyadaa iyo ilmahaa yar dhexdooda u naxariisanaya nebigu calayhi salaatu wasalaam ayaa cibaadadii Ilaahay uu soo gaabinaya rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waxaa kaloo nebigu ina faray xataa qofkeenna dadka tukinaya imaamka u ah inuu xil saaran yahay. Xilkaasi waa maxay? Qur-aankaad akhriyaysid, qiraa'adaad akhriyaysid, waa inaad ku xisaabtanto qofka ugu tamarta daran leh aad tukinaysid. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: "Gaabiya oo dadka u naxariista, oo waxaa idinku daba tukanayaa kii waxa weeyaan daciifka ahaan istaag badan xamilaynin, kii danta lahaa ee doonaya salaadda markuu tukado inuu hawshiisa uu guto." Saasaa nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu inoo farayaa xataa cibaadadeenna dhexdeedii inay saamayn ku leedahay naxariistu. Markaasi haddaynu dib u eegno, walaalayaal, siduu nebigeennu ugu naxariisan jiray masaakiinta iyo dadka jilicsan, waxaa dhacday xadiidkii Imaamu Muslim uu soo saarayey ayaa saxaabigii loodhan jiray Abi Mascuud Albadri ayaa waxa uu idhi: Maalin maalmaha ka midabana addoonkayga ku xanaaqay, markaasaa dabeetana ul baan ula soo baxayoo waan dhangadeeyey buu idhi. Waxaan maqlay buu idhi dhawaaq iga dambeeya oo xagga dambe ka baxayo lay dhawaaqayo. Dhawaaqii baan eegay, markii igu soo dhowaaday waxaan arkay buu idhi inuu yahay Rasuulullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa nebigu waxa uu yidhi oo uu igu yidhi buu yidhi: "Abi Mascuudow, waxaad ogaataa haddaad maanta addoonkan aad ka awood badan tahay oo aad ulayn karayso oo aad ka xoog badan tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka awood badan yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku muquunin karayo. Adiguna taa ogow. Kiina naxariista ayuunbuu Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisanayaa," ayaa nebigu uu ku yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Saxaabigu waxa uu yidhi: maalinkii laga bilaabo Waxaan ballan qaaday buuhi gacantayda inaanan qofna ku dhibin, mid ii shaqaynaya iyo mid kaloo muslimiinta ka mid ah intuba inay iga nabadgalaan oo gacantayda ay ka nabadgalaan ayaan ballan qaaday buu idhi. Markaasi waa naxariistii nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ummaddan uu ku tarbiyeeyey inay isogaadaan oo isu naxariistaan. Waxa kale oo nebigu in badan uu ku warwari jiray ummaddiisa inuu Ilaahay u naxariisto. Waxaa nebigu akhriyey Nebiyullaahi Ibraahim markii ummaddiisa uu ka hadlayey ayaa waxau idhi: rabbi innahunna adlalna kaiira min annaas faman tabicanii fainnahu minii. Asnaamtii ayuu ka hadlayay caabudayeenoo markaasaa wuxuu idhi: Ilaahayow, in badanoo ummadda ka mida ayaa ku baadiyowday asnaamtan, ciddii i raacda ayuunba aniga iga mida buu idhi Nebi Ibraahim. Nebiyullaahi Ciise calayhi salaam isaguna ummaddiisa markii dacwadda in badan uu ku dhawaaqay waxa uu ku gebagabeeyey: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Ilaahayow, haddii aad cadaabtana waa addoommahaagii, haddii aad u dhaaftood iska cafidana waa addoommahaagii ayaa isaguna uu ku gebagabeeyey. Nebiyullaahi Moxamed isagu markii ummaddiisa uu ka hadlayey, rasuulku sala allahu calayhi wasalam gacmaha ayuu kor u taagay, markaasaa in badan buu duceeyey, wuxuu ku celceliyey: allaahumma ummatii, ummatii, ummatii buu rasuulku ku celiyey. Ilaahow ummaddayda u naxariiso, Ilaahow ummaddayda u naxariiso. Markaasaa rasuulku sidii uu ugu celcelinayey ayaa dabeetana markii dambe uu ooyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Malakuljibriil ayuu Ilaahay u soo diray. Markaasaa waxa uu ku idhi: malakuljibriilow, bal orodoo Nebi Maxamed u tag oo waxaad weyddiisaa maxaa ka oohinaya. Ilaahay waa uu la socdaa oo qof walba qalbigiisa waa uu arkayaa, laakiin waxbuu Ilaahay muujinaya subxaanahu wa tacaala. Malakuljibriil ayaa nebiga u yimi, markaasaa waxa uu ku yidhi: Rabbi waxa uu ku leeyahay maxaa kaa oohinaya? Markaasaa wuxuu idhi: waxaan la ooyayaa oo aan rabaa in ummaddayda loo naxariisto oo ay badbaadaan oo dhibaato aanay arkin. Malakuljibriil Ilaahay ayuu ku noqday, markaasaa wuxuu idhi: Nebiyullaahi Moxamed farriintaas iyo baaqaas ayuu dirayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu ku idhi: ku noqoo waxaad u sheegtaad tidhaahdaa waannu ku raalli gelin doonnaa, ummaddaadana wax xumaana tusi mayno, ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nebiga ugu bishaareeyey. Markiibaa nebigu calayhi salaatu wasalaam uu degey. Waxaa kaloo dhacday walaalayaal, Rasuulullaahi Moxamed bulshada kooda ugu miskiinsan iyo kooda ugu qanisan intaba uu ka warhayey, waanu dhammaantood isku wada xidhayey. Waxaa jirtay inan yar oo masaajidka nadiifin jirtay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo hortiisa xaadxaadhi jirtay. Maalinkii dambuu nebigu tabay sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu idhi: warmeeday inantii yarayd ee masaajidka nadiifin jirtay? Markaasaa waxay yidhaahdaan: way geeriyootayoo way dhimato, waana kii aasnay. Nebigu saxaabadii waxa uu ku yidhi: maxaa ii soo ogeysiin weydeen buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa rasuulku wuxuu yidhi: itusa qabrigeediioo igeeya. Qabrigii baa nebiga calayhi salaatu wasalaam la dulgeeyey. Markaasaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi waa uu ku tukaday. Waxa uu idhi: qubuurahan madow baa saarnaa, laakiin markii aan ku tukaday ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariistay oo naxariis Ilaahay uu siiyey. Ummadda muslimiintii saasay isku yihiin walaalayaal. Waxaynu kaga dayanaynaa naxariista Nebiyullaahi Moxamed, waxaynu kaga dayanaynaa diinteenna islaamka ayaynu kaga dayanaynaa inaynu noqonno dad isu naxariista oo isu tudha. Sida oo kale waxaa nebigu aad ugu naxariisan jiray dadka aan aqoonta lahayn ee aqoon la'aani ay ridridayso ee diinta xataa meel kaga dhaca. Waxaa dhacday nebiga calayhi salaatu wasalaam nin reer baadiyaa ayaa nebiga masaajidkiisii kula soo tukaday. Markii masaajidkii uu soo galay ayaa dabeetana kaadi baa qabatay. Masaajidka dhexdiisii buu dabeetana iskaga dhex kaajay. Saxaabadii baa ku soo yaacay, nin u hanjaba iyo mid kab ku soo tuura iyo mid ku soo carara. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi: iska daaya, ha dhammaystee. Wuu naxariisanaya rasuulku sala allahu calayhi wasalam si aanay kaadidaasi ugu kala go'in oo caafimaad darre aanay u keenin. Markii uu iska dhammaystay kaadidii ayuu nebigu halkaa ula baxay. Markaasaa waxa uu ku yidhi: meeshani waa masaajid, waa lagu tukadaa, Ilaahay cibaadadiisa ayaa lagu gutaa, suuli ma aha, sidaa ula soco. Ninkii dabeetana masaajidku wuxuu ka baxay baa la yidhi isagoo leh: Ilaahow annakiiyo Muxamedu noo naxariiso.
Sababtu waa maxay? Kuwii kale dee hanjabaad bay kaga qaadqaadeen iyo dhibaata, soo maaha? Laakiin nebigu markii hawshiisii uu dhammaystay wuxuu u tusay khalad weyn inuu ku jiray, naxariisna nebigu uu muujiyey sala allahu calayhi wasalam. Nebiguna waxa uu ku yidhi shay waasica oo ballaadhan oo Ilaahay ummadoo dhan ugu talagalay ayaad soo gaabisaye, iyagana Ilaahay ha u naxariisto. Naxariista noocaasi, walaalayaal, waa ta laynaga rabo ee muslimiinta laga rabo. Waxaan maanta khudbadda inoogu soo diyaariyey xaalad adag baynu, walaalayaal, ku jirnaa oo aynu u baahannahay ka bulsho ahaan iyo ka madax ahaan iyo dadka codkooda la maqlayaba inaynu isugu naxariisanno oo ummadda la ysugu keenan loo naxariisto oo aynu isugu naseexayno. Wakhtiga maanta aynu ku jirnaa waa wakhti abaara ayna haystaan oo biyola'aan iyo baadla'aani ayna haystaan oo dadkeennii miigu ay dhibban yihiin, xataa xoolahoodii aan laga iibsanaynin. Dadkii kale ee magaalada joogayna dhibaatada kale ee soo food saartay waxa weeyaan sixir barar iyo dhibaatooyin iyo maciishadii oo aanay goynaynin. Waa laba cudur oo halisa labaduba. Waxaanaynu u badannahay dabaqadda masaakiinta ayay bulshadeennu u badan tahay. Inta wax haysata iyo inta aan waxba haysanin ee nolol maalmoodkoodaasun waxa weeyaan arsaaqdoodu ay ahayd iyo wixii gacanta ay ku hayeen, dabaqadda hoose ayay bulshadeennu u badan tahay. Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, in naxariis maanta aynu isu muujinno. Maanta xilli aynu wax isku tuurtuurno mari mayno, laakiin waxaynu u baahannahay xilli aynu isu naxariisanno. Waxaad og tihiin bulshadeenna in ka mida markii warbaahinta xataa la dhex geeyey ee masaakiinta dib loo eegay, hooyooyin waddaniyiina oo in badan waddanka joogay oo gaajo awgood la ooyayey oo yidhi dantu waxay nagu kaliftay in waxa weeyaan aanu dawarsanno oo dadkaanu wax weyddiisanno. Miyaanay xaaladdu markaa meel qadhaadh marin, walaalayaal? Haddaba markaynu dhinaca kale, walaalayaal, ka eegno, qof kaste wax loo dhiibi kari maayo, qof kaste wax la siin kari maayo, laakiin waxay danteennu ku jirtaa ka miskiinka waxa uu haysto inay wax u goyn karaysa aynu waxa weeyaan aynu gaadhno, oo miskiinku wixii yaraayee soo gelayey waa inuu wax u jaro. Marka maanta ay biyihii qaali noqdeen, ee laydhkii uu qaali noqday, ee labada rufuc ay dhowr iyo 30 dollar ay marayaan, ee caagadda yaree saliiddii halkay maraysa aynu ognahay, ee waxbarashadii halka ay maraysa aynu ognahay, ee waxa weeyaan caafimaadkii iyo dhakhaatiirtii, marka qofku qof uu ka xanuunsado ka warwaraya, maxaad waxa weeyaan halkaad ka keentaa 100kii dollar amba 50kii dollar ee qofkan aad waxa weeyaan dawada u siinaysay? Xaaladdii markay halkaa marayso ee bulshada wixii isku xidhayee basaskii iyo iyaguna qaali ay noqdeen, maxaad u malaynaysaa masaakiinta halkay ku sugan yihiin? Wax alla wixii nolosha ka mid ahaa oo dhan ee noloshooda ahaa oo dhammi maanta meel ay wax ka qaban karayaan ma aha. Waa ta keenaysa inaynu ku baaqno maanta inaynu isu naxariisanno, walaalayaal. Waxaynu u baahannahay inaynu ka wada fikirno war sidaynu isugu naxariisannaa. Bulshada xil baa saaran, ganacsatada xil baa saaran, dowladda xil baa saaran iyo dadka madaxda ah dhammaanba waxay xil ka saaran yihiin miskiinka kula jaarka inaad u naxariisatood ogaato. Bulshada xilka saarani waxa weeyaan albaabka cidda kugu xigta ee gaajoonaysa inaad rufaca iyo labada u tuurtood ka warhayso. Ganacsatada xilka saarani waxa weeyaan cidday ka ganacsanayaan waa dadka masaakiinta. Hadday kor u eegaan kuwaasaa laynoogu naxariisanayaaye, dee ganacsiga waa uu kacayaa. Ducadoodoo keliya hataa ina dilaysaba, habaarkoodoo keliya ayaa ina dilayaba, inay iyaguna hoos u eegaan oo waxa weeyaan maanta ay raasamaaliyaan dadkooda oo ay u naxariistaan oo ay ka farxiyaan ayaa iyagana xil uu ka saaran yahay. Dowladdana xil baa saaranoo waxa xil uu ka saaran yahay miskiinka dhibban ee waxa weeyaan ooyaya ee wax wax u gooya la Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamaha waa uu kala xisaabtamaya. Kursigaasi mas-uuliyad khatara buu leeyahay. Ka indhaala iyo ka curyaanka iyo ka haraadan, ka gaajaysan, intuba iyaga ayay hoostooda mawda ka hayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waanu weydiinayaa, waanu la xisaabtamayaa. Waxaynu walaalayaal ku khulaasaynaynaa dowladdu inay naxariis muujisaa loo baahan yahay, oo waxa weeyaan iyagaa mas-uuliyaddii haye eh ay hoos u eegaan dadkii danyarta ahaa, dadkii ganacsatada ahaana iyaguna inay xilkas muujiyaan. Dhammaanteenba inaynu isu tagno, farkelii fool ma dhaqdo.
Oo dadkeenna masaakiinta hoos aynu eegno oo naxariis aynu muujinno. Wactasimuu bixabliillaah. Markaynu Ilaahay xadhiggiisa wada qabsanno, markaasaynu guulaysanaynaa. Laakiin haddaynu dhibaatadii oo dadka haysata aynu siyaasadayno, midna uu soo tuuruu ku ceebeeyo, midna uu isidhaahda iska difaac, intaasaa dadkeennu ay gaajoonayaan, ay harraadayaan, ay dhimanayaan. War dadka ha loo naxariisto. Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam kaa masaajidka xaadhaya miskiinkaa iyo ka ugu sarreeya waa uu ka warhayey. Maanta dadka madaxdiina halkaasay ku jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu inoo naxariistee aynu isu naxariisanno. Waxaynu ku gebagabaynaynaa laba qodob, walaalayaal. Qodobka koobaad waxa weeyaan in innaka dhexdeennu Ilaahay uunbaa horta dadka wax gaadhsiin karaa, inaynu Ilaahay u laabanno oo aynu toobad keenno oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u noqonno oo Ilaahay aynu weydiisanayna baahidana uu inaga saaro. Qodobka labaadina waxa weeye inaynu dhexdeenna iscafino. Inta qalbiga aynu wax isugu hayno ee innaku aynu isxamanayno ee innaku aynu gondaha iska jarayno, guul heli mayno, camalkeennuba wuu laalaaban yahay oo dhulka laga qaadi maayo. Innakuna aynu isa saamaxno, Ilaahayna aynu barinno, aynu isu naxariisanno. Aquulu qowlii haada waastaqfiru allaha lii walakum wastakfiruuh innahu huwa alghafuuru alraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه. عباد الله، فاتقوا الله تعالى، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو اصدق القائلين: يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. ثم صلوا وسلموا على من زاده الله شرفا وتعظيما، كما امرنا الله تعالى بقوله جل وعلا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد، وبارك على محمد وعلى آل محمد، كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أغثنا غيثا مغيثا، هنيئا مريئا، صحا عاما طبقا مجللا دائما إلى يوم الدين. اللهم إن بالعباد والبلاد من الجهد والجوع والضنك ما لا نشكو إلا إليك. اللهم اسقنا الغيث ولا تهلكنا بالسنين. اللهم اسقنا الغيث ولا تأخذنا بالسنين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم أغثنا يا حي يا قيوم. اللهم أغثنا يا حي يا قيوم. اللهم ارفع مقتك وغضبك عنا يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم وعلى نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.